Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalaha qiimiga badan, kusoo dhawaada Kow Somaali Media. Waa 6da bisha Jumaadu Thani sanada 1447 taariikhda Hijriyada. Waa subaxnimo Khamiisa, milaadiyaduna ay ku beegan tahay 27ka bisha 11aad sanadka 2025. Qodobada ugu waaweyn barnaamijkeena aroornimo saaka waxaa ka mid ah: xalay meel u dhow Aqalka Cad ee looga arrimiyo dalka Maraykanka ayaa weerar uu ka dhacay, halkaas oo laba ka mida ciidamada ilaalada halkaasi lagu dhaawacay. Waxaanu isla eegi doonaa qodobkan weerarka, cidda looga shakisan yahay, nimanka la qabtay ama dadka la qabtay ee weerarka ka dambeeyay, dalka ay ka yimaadeen oo ilaa hadda la tilmaamayo oo war uu ka soo baxay. Qodobada iyo waxaanu isla eegaynaa guud ahaan sida xaaladda hadda ay tahay iyo cabsida Aqalka Cad hadda uu wajahayo, xilli Trump uu ku dhawaaqay in amniga Maraykanka uu wax weyn ka qabanayo. Qodobada sidoo kale aanu barnaamijka idinku heyna iyana waxaa ka mid ah: Israa'iil ayaa weli waxa ay wadaa weerarada ay ku waday gudaha Gaza, xilli dalalka ku jiray heshiiskii Sharmasheekh bishii 10aad ee sanadka hadda aynu ku jirno 2025 ay rabaan in loo gudbo ama ay ka shaqaynayaan sidii loogu gudbi lahaa wejigii labaad. Iyana faahfaahin iyo warbixin ku saabsan xaalad kaloo Israa'iil ka wado Daanta Galbeed iyo Gaza ayaan idiin haynaa macluumaad ku saabsan. Qodobada sidoo kale aada maqli doonto iyana waxaa ka mid ah afgembi ka dhacay dalka Guinea Bissau. Madaxweynaheedii ayaa la afgembiyey. Yaa hadda dalka gacanta ku haya? Maxay tahay sababta loo afgembiyey madaxweynaha? Imisuu dalkaasi madaxweyne ka ahaa madaxweynaha dalkaasi Umaro Sissoco? Faahfaahin ku saabsan ayaad maqli doontaa. Qodobka ugu dambeeyana waxaan idinku hayaa dabkii xalay qabsaday daaro ku yaala Hong Kong oo loo xiray saddex qof oo lagu eedeeyey inay dabkaasi ka dambeeyeen. Sida xaaladda ay tahay, tirada ku dhimatay ee dhaawaca iyo sababta dabka ilaa iyo hadda macluumaadkii kasoo baxay ayaynu dul istaagi doonaa.
Waxaa dhammaanbaa bulshada lala socodsiinayaa meel kastoo ay joogaan, gaar ahaan dalka Kenya iyo Geeska Afrika iyo magaalada Nairobi, inay jirto sharikadda caanbaxda ee sharikadaha uga duwan xagga diyaarinta dhismayaasha dhaadheer. Oo waa shirkadee shirkadaasi caanka ahi? Waa sharikadda lagu magacaabay Cimaara Luxury Homes Limited, The View Apartments. Dhismaha kale dheer ee labaad ee sharikadaasi ay ku diyaarisay waa dhismaha lagaaga diyaariyey halka lagu magacaabo Kilimani iyo waddada madaxtooyada ee dalka Kenya ee magaalada Nairobi ee lagu magacaabo Denisbrid. Waxaana intaasi dheer inay kaabiga ku hayso Kilimani Children Clinic iyo weliba kasoo horjeedka safaaraddii hore ee Soomaaliyeed ee magaalada Nairobi. Waa rag isu tegey oo Rabbi kaashaday oo ah culummo iyo weliba ganacsato iyo aqoon-yahan. Waxaa hagaya oo hogaaminaya waa sayidka Soomaaliyeed, waa sayidka Geeska Afrika ee yaan la moogaan guud ahaanba maamulka guud ee sharikadda la jeclaystee Cimaara Luxury Homes Limited.
Soo dhowaada mar kale. Magacaygu waa Mustafa Cali, halkana waa Kow Somaali Media. Aynu ku bilowno. Maraykanka xalay waxaa ka dhacay weerar lama filaan ah, xilli Trump uu maalmahan ku faanayey inuu wax weyn ka qabanaya ammaanka gobolada dalka Maraykanka, isagoo sidoo kale si toosa u weeraray isbuucii lasoo dhaafay Soomaalida Minnesota ku nool, kuna tilmaamay in ay gang iyo ammaan darre ku sababeen Minnesota. Laakiin sidoo kale Trump keliya ma ahan meelaha ammaan darada uu ku sheegay Minnesota. Waxa uu sidoo kale ciidamo gaara oo uu sheegay in ammaanka gobolada Maraykanka looga shaqaynayo uu u xilsaaray gobolada kala duwan iyo magaalooyinka dalka Maraykanka. Waxuuna ku faanayay in ammaanka uu waxweyn ka qabanayo. Laakiin hadda xalay waxaa dhacday arrin la yaab leh. Waxaa la xiray dhammaan wadooyinka soo gala iyo kuwa ka baxa Aqalka Cad, cabsi ay dhalisay weerar la qaaday xalay oo lagu qaaday Aqalka Cad meelaan ka fogeyn, laguna dilay, lagu dhaawaceen idhaahdee, laba ka mida ilaalada oo la sheegay hadda xaaladooda inay tahay mid halisa. Waxaa hadlay agaasimaha dembi baarista, hay-adda dembi baarista Maraykanka, sirdoonka FBI da. Waxa uu sheegay in ciidamada madaxweyne Trump hay-adaha amniga uu ka howlgeliyey ay wajahayaan xaalad adag oo halis ah. Waxa uuna sheegay inaysan ku imaanayn si fudud sugista ammaanka, khatar badanna loo gelayo. Kash Patel oo ah ninka ugu sarreeya FBI da ama directorka ka ah, agaasimaha, waxa uu sheegay in ammaanka laga shaqaynayo, laakiin la marayo marxalado halis loo gelayo. Tani waxa ay caddaynaysaa in ammaanka dalka Maraykanka uu mar kale qalqal weyn wajahaya.
Haddaba, sida hadda wararku ay sheegayaan oo ay warbaahinta qaar ka mida ay qorayaan, Aljaziira waxa ay sheegtay weerarka meesha uu ka dhacay, sida uu dhacay. Waxa ayna tilmaameen in cabsi weyn laga dareemaya hadda Washington ammaan darrada weerarada iyo qalqalka ay geliyeen darteed. Waxaa dib loo eegi doonaa ammaanka Aqalka Cad. Warbaahinta Jerusalem Post oo Israa'iil ka soo baxda waxa ay tilmaantay warar ay kasoo xigatay Aqalka Cad in weerarkaasi lagu eedeeyey, la tilmaamayna inuu ka dambeeyo nin la sheegay inuu ka yimid dalka Afghanistan sanadkii 2021-dii. Ninkaasi waxa ay sheegeen inuu ka tirsanaa dad qaxooti ahaan uga yimid dalka Afghanistan, waana ninka weerarka qaaday bay leeyihiin lagu qaaday Aqalka Cad. Lama garanayo xaqiiqda warkan ilaa iyo hadda, maanan arag magaca ninkaas, lama soo gudbinin. Laakiin weerar nuucan oo kale ah in qof muslima loo saariyo waxay mar kale keeni kartaa culeys kale oo dadka muslimiinta soo wajaha. Lama garan kara ciddii ka dambayso iyo weerarka sababta xilligan kusoo aadisay, xilli Maraykan uu Trump ku dhawaaqaya hadallo aada uga soo horjeedo ama muslimiintu aada u dhibsadeen. Wixii arrintaa kusoo kordho barnaamijyada dambe ayaynu ku dul istaagi doonaa, laakiin ilaa hadda inta la ogyahay waxay tahay Maraykanka waxay wajahaysaa xaalad u baahan ammaanka in dib loo eego. Waayahay, aynu toos ugu gudubno qodobka xiga barnaamijka. Waxaa inoo soo socda Israa'iil oo mar kale weeraro halisa ka wada gudaha Qaza, iyadoo sidoo kale Israa'iil ay wado qorshe ay doonaysa inay gebi ahaanba ku kala dhantaasho oo ay ku kala qaybiso oo xiriir oo dhanba ay yeelanin Qaza iyo Daanta Galbeed. Sheekadaas iyo kuwo kale qayb dambe ugu tegi doontaa. Iyo sidoo kale waxaanu isla eegi doonaa afgembigii ka dhacay dalka Guinea Bissau, laakiin aynu isla eegno maxaa ka dhacay meeshan loo yaqaano Hong Kong. Waxaa qabsaday fiidkii dab weyn, dabkaas oo la sheegay inay ku dhinteen 44 qof, 45 kalena ay dhaawac halisa yihiin, iyadoo loola cararay isbitaalka 45-kaas dhaawaca. 44-ka dhintay ayaa la sheegay inay ku dhinteen daaro ku yaalay Hong Kong oo dab weyn uu qabsaday. Haddaba durbabo markuu dabkaa dhacay lama garanaynin cidda ka dambeysay. Waxaa loo qaatay dab si dabiiciya u dhacay. Baaritaan la sameeyey kadib waxaa lasoo xiray hadda saddex nin oo la sheegay inay ka shaqaynayeen shirkado ka shaqeeya dhismayaasha meeshan. Marka waxaa laga barnaa waxay tahay, markay dhacdo dhacdo waxaa inta badan baaritaanka lagu wareeraa sida uu wax u dhacay, laakiin dowladaha khibradda leh ee nidaamyada yaqaano dembiyada sida loo baaro waxay baaritaanka ka bilaabaan meelaha aan laga shakisanayn. Kuwa laga shakisan yahay waa laga shakisan yahay oo iyaga waa la hayaa, laakiin meelaha aan la fili karin ayaa la aadaa. Tusaale, shirkadii dhistay gurigoo kale ama maamusho oo kale inta badan lagama shakinayo. Marka meelahaasoo kale lama raba shakiga in laga leexiyo, waa in baaritaanka u galaa, meel walba in la baaraa. Marka laba qof isla nool ay wax ku dhacaan midkood, waxaa laga yaabaa midka nool inuu tuug iyo meelo kale u saariyo, laakiin booliiska adduunka isla qofkaasay ku bilaabaan baaritaanka. Waalid iyo wiilkiisa ayaa laga yaabaa in la baaro midkoodka nool. Hadda waxaa fahmi kartaa saddexdaa nin ee la qabtay, 44 qof inay dhintaan arrin sahlan maaha, 45 xaalad halis ay ku jiraan, daarihii ay burburaan, dadkii ay khatar galaan. Laakiin Hong Kong hadda waxay rabtaa inay ka salgaarto sababta dabkan si aysan musiibadan oo kale usoo noqonin. Ilaan wixii markay dhacaan, mujtamaca qaar badan oo kamida waxay dhahaan waa dhaceen, waa laga gudbaya, laakiin adduunka lagama gudbo. Wixii way dhaceen, intii dhiman lahayd way dhimatay, waa sax, laakiin maxay u dhaceen? Sidee looga hortegi karaa waxaanoo kale inay soo noqonin? Waa su-aalaha ugu weyn oo jawaab u baahan. Waxaa kaloo iyana laga shaqeeyaa sidee dhibaatada markay saan oo kale dhacdo loo yareeyaa waxyeelada. Waa jawaabaha aadka muhiimku ah, laakiin gaar ahaan mujtamaceena Soomaaliyeed inta badan markay musiibo dhacdo waxaa la yidhahdaa way dhacday, wixii dhacay maxaa loo daba socdaa? Wixii dhacay in la daba socdo waxay qeyb weyn ka noqonaysaa wixii dhacay oo kale inaysan dhicin. Waayo, darsigaas aynu ka qaadanayna musiibada ka dhacday Hong Kong markaynu meesha uga gudubno, intaynu u gudbin labada qodob ee ugu dambeeya barnaamijka, walaalaha qiimiga lahow, aynu ku yaraa hakano.
Nafis Suites waa mashruuc dhisme casri ah oo laga wado wadada shanaad ee xaafadda Parklands, Nairobi, Kenya. Wax walbo oo aad u baahan tahay waxaad ka heli kartaa Nafis Suites adigoo aan meel kaleba waxba ka doonan. Waxa uu u dhow yahay isbitaalka caanka ah ee Aga Khan University Hospital, Aga Khan Primary School, Aga Khan Sports Club iyo City Park Market. Mashruucani waxa uu ka kooban yahay apartmentsyo aad u qurux badan, waana laba qol, saddex qol iyo afar qol oo isugu jira fadhi iyo qolka shaqaalaha iyo jiif. Guryahani waa kuwo loo nashqadeeyey si heer sare ah oo aan la qiyaasi karin, waxaana lagu dhisayaa qalab ay tayadiisu ay wacan tahay. Nafis Suites wax badan ayuu kaga duwan yahay guryaha kale, sida mukayf casri ah oo la jaanqaadaya cimilada. Jikada waxa ay leedahay qalab lagu filtareeyo biyaha iyo biyaha kulul oo nadaafada jikada loo isticmaali karo. Haddaba wixii faahfaahin intaasi dheeriya kala xiriir nambarada shaashada aada uga jeedo.
Si aad u hesho internet xawaare sare leh oo aan kala go' lahayn, dooro isgaarsiinta jiilka cusub ee Somnet Telecom oo hel internetka ugu xawaaraha sarreeya dunida iyo guud ahaan geyga Soomaalida ee 5G internet. Si fudud u xulo xirmada internet ee ku habboon baahiyahaaga adigoo garaacaya *540# oo ku raaxayso internet xawaare sare leh. Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah, ku hadal iyo IPTV ula socda receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal. Internetka guryaha: ku shubo $25 oo hel internet xawaarihiisu uu yahay 20 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $30 oo hel internet xawaarihiisu yahay 30 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah. Internetka xafiisyada: ku shubo $50 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 55 megabyte per second iyo 400 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah.
Waa rajaynayaa inaad qorateen oo aada la xiriiri doontaan walaalaha qiimiga lahow. Aynu u gudubno qaybaha ugu dambeeya barnaamijkeena. Dalka loo yaqaano Guinea Bissau, laba Guineyaa jira horta, Guinea Conakry iyo Guinea Bissau. Guinea Bissau waa dal ka mida dalalka Afrika ee musuq maasuq uu haraadiyey. Waxaase cajiiba, dalkan waxaa awood leh militariga. Markaan sidaa leeyahay, dal walba militariga awood buu leeyahay, laakiin madaxweynaha wadankaas mar walba haddii uu culeys dhaco, siyaasad ahaan buuq dhaco, election ka dhacdo, dhaqaalaha haddii shacabku ay mudaaharaadaan, militariga mar walba waxay la saftaan shacabka. Waa caado lagu yaqaana baa la yidhaahdaa militariga dalka Guinea Bissau. Haddaba doorasho ayaa dhacday. Doorashadii dhacday, Umaro Sissoco Embalo wuxuu meesha ka saaray oo uu cuuryaamiyey mucaaradkii la tartamayey ilaa doorashadii uu tilmaamo inuu isagu kusoo baxay. Wuxuu madaxweyne noqday, la doortay sanadkii 2020-kii. Ilaa iyo xilligaas dalkaasi waxaa ka jirtay shaqo la-aan aada u ba-an, mudaaharaadyo dhowr jeer oo kala duwan dhacay, Umaro waxba kama qabanin. Ugu dambeyn electionkii dhacay hadda waxa uu sheegtay inuu ku guuleystay. Qaar ka tirsan mucaaradkii ayaa mudaaharaadyo abaabulay. Mudaaharaadyadii ayaa booliiska si daran ay ula dhaqmeen. Kacdoon shacab oo ay mucaaradka qeybta ugu weyn ka lahaayeen ayaa halkaasi ka dhacay. Ugu dambeyn hadda madaxweynihii iyo dalkii oo dhan nidaamkii ka jiray waa la afgembiyey. Waxaa gacanta ku dhigay militariga dalka. Waxay la hadleen shacabka, waxayna sheegeen dhammaan howlihii dowladda in la hakinayo ilaa iyo amar dambe, amniga dalkan ay militariga gacanta ku hayaan oo ay la wareegeen. Lama garan karo mustaqbalka Umaro Sissoco waxa uu ku dambeyn doono, laakiin tani waa darsi Afrikaanka aysan waxba ka qaadanin. Madaxda Afrikaanka waxa ay muujiyaan awoodooda, waxayna marka dambe kusoo dhammaadaan awood la-aan. Waxay ugu dambeyn galaan xabsi ama waxaa loo dilaa si saxariir ah. Haddaba maxay tahay sababta keentay in militarigu ay madaxweynaha toos u aadaan? Waxay wararka ka imanaya Guinea Bissau ay sheegayaan in militarigu dhowr jeer ay la hadleen madaxweynaha, kanana hadleen xaaladan, laakiin uu dheg jalaq u siinin. Khilaaf baan oo dhex maray madaxweynaha dalkaasi Umaro iyo militariga ayaa waxa ay sababtay in militarigu ay go-aan qaataan. Dhinaca kale, militariga dalkaasi ayaa waxa ay sidoo kale wajaheen in dhaqaale xumo daran ay iyaga laftirkooda dareemeen. La soco, wadanka markuu dhaqaale la-aan noqdo waxaa dareemo ciidamada ay ka mid yihiin booliiska iyo militariga iyo kuwa la midka ah. Waayahay walaalaha iyo saaxiibada qiimiga lahow, qodobka isla meesha ayaynu uga gudbaynaa. Waxaynu kusoo xireynaa Bariga Dhexe, Qaza.
Israa'iil weli waxa ay wadaa weeraradii ay ku waday dadweynaha reer Falastiin, gaar ahaan reer Gaza, iyadoo la tilmaamaya inay soo gudbayaan qadka yellow line ama qadka jaallaha ee loo dhigay, taas oo horey Israa'iil la sheegay inay 58% Gaza gacanta iyada ugu haysay, oo kooxaha iska caabinta Falastiiniyiinta inta kale keliya ay haysteen 42%. Macnaheedu ay tahay in ay meeshaasi wax weyn markii horeba ay Falastiiniyiintu haysano in badan dhulkooda ka mid ah, gaar ahaan Gaza Israa'iil ku sugnayd. Xilli ay dowladaha Masar, Qatar iyo Turkiga iyo Maraykan ay sheegeen in wejiga labaad ee wadahadaladii Sharmasheekh heshiiskii looga gudbayo si loo dhaqangeliyo dhammaan shuruudihii heshiiska, Xamaasna ay xalay dhiibtay qaarkii ugu dambeeyey ee meydadkii Israa'iil ka maqnaa oo hadda meeshiisii ugu dambeysa la gaaray. Waxay Israa'iil wadaa weeraro, waxaana Gaza mar kale ay ku dishay qaar ka mida dadweynaha reer Falastiin. Laakiin warkaa war ka weyn ayaa hadda warbaahinta caalamka ay qorayaan, taas oo ah in Israa'iil ay ka shaqaynayso qorshe halis ah, kaas oo ay doonayso inay ku kala qaybiso Gaza iyo Daanta Galbeed, oo macnaheedu ay tahay in Falastiin ay kala go'doomiso oo dadka reer Falastiin ay sida laba dowladoodoo kale u kala noolaadaan. Haddii arrintaasi Israa'iil ay u horgasho, waxaa la sheegay inay tahay khatar weyn oo ay doonaysa gebi ahaanba inay ku baabi'iso hamigii qorshihii ahaa Falastiin oo dowlad madax bannaan yeelato, oo xalkii labada dowladood oo qayb ka ah heshiiskii Sharmasheekh in lagu gaaro, oo qorshuhu wuxuu ahaa markii la kala wareego, maxaabiistu ay dhammaadaan, guddi ka madax bannaan kooxaha iska caabintu ay la wareegaan Gaza iyo Falastiin oo dhanba, kadib election uu dhaco. Sidoo kale qaraarkii Maraykanka uu soo gudbiyey, Qaramada Midoobay ay maaragtay ansixiyeenna, waxa uu tilmaamayey in la rabo in guddi madax bannaan loo dhiibo, ciidamada nabad sugida la keeno Gaza guud ahaan, kadibna maaragtay xal laba dowladood looga gudbay. Israa'iil waxaasoo dhan bay ka dagaalamaysaa. Marka mar kale khubarada waxa ay tilmaamayaan tallaabooyinka noocan oo kalea Israa'iil ay qaadayso in ay khatar gelinayso wadahadaladii inay noqdaan kuwo nool oo sii shaqeeyo. Wixii arrimaha kusoo kordho iyo guud ahaan xaaladda Bariga Dhexe, barnaamijyada dambe ayaynu ku dul istaagi doonaa. Inta aynu kulmayno barnaamijkan mid lamida saaka oo subaxnimo Khamiisa, inta ayaynu kusoo gudbinayn, inta ayaynu kusoo afjaraynaa. Tan iyo kulanti dambe, nabadgelyada Ilaahay dushiina ahaato. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.